Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaabi, awalan horta markaa Soomaali nahay, subxaan Allah, waxa halkaana dhigay oo adduunkii meeluu maray u jeedna aan ooga dambeyno, aakhiradeennana dhici karto inay nooga burburto, subxaan Allah, nacuudu billaahi. Amni xumina bartaana dhigtay, qabyaaladna bartaana dhigtay, iyo isdil iyo cadaawad laba wada dhalatay, laba ilma adeer ah oo halkaana dhigtay, culumo iyo caamo iyo siyaasiyiin. Ninka culumada masaajidkanuu afka ubuur ka sii daana oo shacab intaasu milyan buu la hadlay, kan kalena xagguu kula hadlay, kan kale xagguu kula hadlay. Isku masaajid kuma tukadaan, masaajidadu isma galgalaan. Waxay wada sheegayana waa hal oo waa diin oo waa qaala Allahu tacala, qaala rasuulullah, oo masaajidadu isma dhex ma galaan, laakiin shacabka kana wuu ku tukanaya, kana wuu ku tukanayaan. Kuwa qaar xataa waxaa dhahaanba masaajidka kan tujinay iyo kuwa ku dub tukana waa gaalo. Siyaasiyiin caamada isrifayso, qabyaalada isku rifayo, wax kaleba iska daaya. Xataa adiga hadda i daawanayo oo ah qof muslim ah oo Ilaahay u tukado, Ilahay leey fain taabu wa aqaamuu salaa wa aatawu zakaa fakhalluu sabiilahu, banaanka ka mar. Qofka hadduu marba muslim yahay oo qof istikfaar iyo toobakeen badan yahay uu muslim yahay, Ilaah u tukadaba, dhiiggiisa xaaraan buu ka yahay. Kullu muslim cala muslim xaraam damuhu wa maalu wa cirdu, xaaraan buu ka yahay dhiiggiisa, oo Qur-aankana meel adag uu ku xiray. Nin ka waran haddii adigan tukanaya islaamka ah uu ku leeyahay, "Walaalow, inaan ku dilaa janno kugu galaa." War walaalow, ina ani waaba tukadaa, muslim baaba ahaybe, see camal ma aniga inaa idisha adi janno ku galaysa adi? See wax u jiraan? Xaggee laga helaa? Soomaaliya laga helaa. Iyo qaraxyada inay bataan, waxaas dhan wax keena ma garanaysaan? Qabsada, anaa idiin sheega. Waxaasoo dhan waxaa noo keenay cilmi darra maa, oo Qur-aanku waa la wada xifdisan yahay, oo axaadiista waa la wada yaqaan, oo fiqiga waa la yaqaan, oo dhaxalka waa la yaqaan, oo siirada waa la yaqaan, oo wax kasta waa la yaqaan, oo Bukhaari Muslim afka laga saas ubuur looga sii daana ma jirto. Dhib la'aan, cilmi darra ma jirto, ee fahamka diinta nagu duba rogan. Hadduu fahamka kaa wareerana khatarteeday leedahay, bimacnaa aqoonaa leedahay, waa fahamka kaa wareeray. Fahamka haddii lagaa qabsado ya oo lagu yidhahdaa aabbaha janno ku galaysaa, khatar waa inaad disho. Fahamka hadduu kaa wareera, caqiidada kaa wareerta, khatar aad bay khatar u tahay. Nebigana wuxuu yidhi qofkuu Ilaahay khayr la doono yufaqihu fi diin, diinkuu Ilaahay fahamsiiyaa. Diinkuu baraa ma aha, nacam, waa diinkuu baraa, fiqiga soo hosgelaysaa barashada, laakiin Ilaahay fahamkuu kuu furaa, faham diineed. Diintu marka waa faham. Cafwan, muuqaalkan ku dheeraa isma lihi, yuuna iga dheeraan. Haddaa mawduuca usoo dhacdhaco, labadan beri, laba berina yaa dhihin, usbuucna yaa dhihin, bilihii u dambeeye oo dhan, gaar ahaan haba ugu darnaata labadan beri iyo usbuucan haba ugu darnaatee, waxaa baraha bulshada qabsaday laba dhalinyar ah oo rag ah Soomaaliyeed. Labada rag oo Soomaaliyeed muslimiinta ah waa dadka baraha bulshada caanka ka ah, bimacnaa baraha bulshada ugu isticmaal badan waay. Nin labadooda ka mid yaa gabar soo furay. Gabadhu uu soo furay kan kale, ma garanaysaa, labadan beri gudahooda gabar bayba u dhashayba, kan kale gabar ba u dhashayba. Kii kalaaba, ma garanaysaa, guursaday, kaa kalaa, ma garanaysaa, qabo, kaa kalena gabar hadda u dhashay maalmahan gudaheeda. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay barihii bulshada, subxaan Allah, mar gabadhii la hadal haayo, markii hadda qabe la hadal haayo, markii soo fur la hadal haayo, caay muluq, live ha dhihin, Facebook ha dhihin, TikTok ha dhihin, meel YouTube ha dhihin, meel kasta waa la hadal hayaa. Haba ugu darnaataba caay, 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 saddexdooda mid kasta waa la caynay. Kan la jiro oo gabadha soo fura dadka la jiraan kana caynayaan, kanna waxaa weeyaan kii kale caynayaan, kii kale waxay leeyihin, ma garanaysaa, wax mataro u ahayba. War ninkan gabadha si sharaf lagu guursay, si sharaf loogu furay, maantan alxamdulilah, maasha Allah, adaa iskale ilmahan si sharaf leh ilmo kugu dhashay. War dadkan maxaa ka galay? War adinka maxaa idinka galay? War see waxay yihiin? War miyay sharciga see, miyaa laisfuri jirin? Miyaa laisguursan jirin? Miyaa laisku dheli jirin? Ilaa hadda socoto. Maxay ka bedelan yihiin kuwaasi? Waxay ka bedelan yihiin fahamka diinta yaa nugu fotorogan. Muhiimadda waa intaas. Soomaali haddana fahamka diinta yaa nugu fotorogan.
Tusaale qof laga dhigto ama la daliilsado ama koonkan nuurka inuu naga saaray Ilahay noo soo diray, iftiinka inuu nuur mugdi intuu naga saaray iftiin noo saaray Ilahay noo soo diray, oo haddaada ku dayanin oo janno aada gelaynin, haddii dariiqiisa aadan raacin janno aada gelaynin, baa daliil noogu filan, daliil asaa noogu filan. Nebiga sal alay wasalam wax yaraa idin sheega, leanna annaga Soomaaliya naho waxa weeyaan dhaan raaca iskana aakhiru zaman waa lagu jiraa, la yaab ma laha. Diinta muhiimadda waxa weeyaan in wuxuu Ilaahay kuu xalaalay kuu macaanaadaan, wuxuu Ilahay kaa xaaraamtinimina aad ka hartay bis. Muhiimadda waa intaasi. Aakhiru zamana lagu jiraayo, hadda wixii xaaraam ahay yaan xaaraam laga dhiganayn, oo gabadhii inay isqaawiyaan oo rag ku dhex jiraan oo iska baqbaqle, inay afka dadata la rabo, xishoota la rabo, waxaas xaaraam looma arko. Waxa xaaraam loo arkaa ninaa gabar guursaday ama furay, ama ninkan kale guursaday, ama gabar laba nin isku martay, saddex isku martay, ama ninkan markuu gabadha intuu furo gabar kale guursaday, ka guursaday. Maxaa qaladoo jiro? Madiina la khilaafay? Maxaa qaldan? Fahmi waaye. Wixii markaa qaldan aniga iga maqan, adiga commenti nogula soo wadaag, ani ma fahmini. Fiiri, Nebiga sal ly slam Zayd gabar uu soo furay uu guursaday. Haddaa intaa ku iraado nin saxaabi gabadh uu soo furay uu guursaday nebiga, haddaan ku iraado inuu xoogaa qalbiga kuu dagaa laga yaabaa, laakiin Soomaalinimo inay diinta nagu futurogmanta fahamkana naga xun yahay yaa idinka dabageynaya. Haddii ka waran gabadha uu nebiga guursanayo saxaabiga soo furay hadduu gacantiisa ku barbaariyey, ka waran? Ka waran hadduu ahay wiilkiisa oo kale, laleeyahay waa wiilkiiba nebigaba? Wiil nebiga ma dhalan, laakiin asaa barbaariyey, asaa tarbiyey, ilaa darajo wuxuu gaaray in la yidhahdo xub rasuulillah sal slam, waa jaceylkii nebiga sal slam wiilkaas. Khadiija waagii hore xataa soo qaadatoo haysatay. Khadiija marka hore haysatay, nebigaa barbaariyey. Waxaa intaa kaaga sii daran, gabadha uu Zayd baa la yidhahdaa ninka magaciisa waa Zayd, waa halka saxaabi oo keliya markii laga kaalayo Qur-aanka lagu sheegay, halka saxaabi keliya Qur-aanka lagu sheegay markii laga kaalayo ambiyada iyo rususha ka kaalay iyo magac dadka anaga naga horreeyay, ummaddeena Nabi Maxamed, ummaddeena Nabi Maxamed, markii ambiya, rusul iyo nebi dadka la iska daaya naga horreeyay, anaga aan ummaddeena ahay marka laga kaalayo, waa halka nin oo keliya Qur-aanka lagu sheegay, falamaa qadaa Zaydun, Suuratu Axzaab. Kaaga daran gabadhaasi uu ninkaa saxaabiga soo furay oo weliba ilmihiisii ah, waa ilmihiisi hadda uu soo furayo, ka war haddii nebiga ilma abti ilma eedi yihiin, ka waran Zaynab bintu Jaxsh? Ya Soomaali haddaana marka maxaa dhihi lahayn? Diin waa naqaana, laakiin fahamka diinta markay nagu tufurogomata maxaa dhihi lahayn? Ma ani gabar ilma abti ilma eedda aan nahaa mid oo aan soo koraysiina, hadday dhacdo inuu guursadane, ma nin ani aan soo koriyey gabar aan masana qaraabo ahayn ya hadduu furay aan guursana? Rasuulka waxna baraya intaasoo dhan ka kaale. Nabiga sal slam gabarnimo Caasho bes ee u ahayd, Caasho gabarnimo oo bikru ku guursaday. Inta kale oo dhan wax nimankoodii ee ka dhinteen iyo dumar lasoo wada furay ahaayeen. Weliba ragga qaar soo furay dadku waa iskugu jeclaayeen. Maxaa qaladoo jiro? Maxaa ninka markuu maanta ana Soomaali markaana gabadhan haddii ninkii hore soo furo, ninkii kale wayba ka ilaalin, ismaba arki karaana lagu leeyay. War dadku waa walaalo. War miyaa diin la haleeyey? War miyaa sharciga haleysay? Waa iska caadi. Maxaa walaalnimada loo dilaa? Gabar aa ma garanaysa aniga soo furay nin walaalkay hadduu guursado, ama gabadhii ma garanaysa hadday nin ka soo tagtay oo nin kale guursado oo kan kale guursado oo kan kale guursado oo kan kale guursado, hadda furniina su wax Ilaahay jideey waa dalaaqa. Furniin wax Ilaahay jideey wey, guurka wax Ilaahay jideey wey, suu guurka Ilaah u jideey oo furniinkan Ilaah u jideey. Maxaa macnaa ku dhisan? Ma dad waxay isku nici karaan? Allah Allah, ninkaas ninkii gabadha aa qaba soo furo wey, iga tag, ma arki kari, seedigaa wax la cunaa miya? Diin xume, faham diineed nagu dabarogan wey. Xafsa oo Cumar u dhalay yaa soo furay? Nin saxaabiya ka dhintay, nebigana wuu guursaday. Maxaa macnaa ku jira? Maxaa macnaa? Xitaa fiiri Cumar, waxyaaba waxaa jira annaga Soomaali, fiiri Soomaali markaana diinta lagu dabarogmata idin sheegaa. Ma dhacda hadda diin haddii lagu dhaqmayo sida Cumar intuu qof qof u tago, "Walaalow, gabadheyda ka war, ma kugu meheriya, ma ku siiya? Walaalow, aday ma ku siiya gabadheyda? Walaalow, ka war gabadheyda hadda aday ku siisay u aragtaa? Ya gabadheyda ma guursanaysaa, ma ku siiya?" Soomaali saa ma dhihi kartaa? Gabadha u sokaysa waxay leedahay, "Anaa dadka ii baryaysa, anaa dadka ii baryaysa, aabo, maxaa kaasi aabo?" Tolka dhan waa la yaabaya. Odayga xataa maba dhihi karaba, odayga saasba kan la weydiina xataa wuu yahay iya shaki waa galaaba iya tama ma see camal matan oo lasku barbarya, maxaa jira, maxaa ka qaldan? Nin baa hadda kor waxaa la yidhi Soomaaliya masaajidku ka kacay, waa nin iska lilaa waaye.
Lilaahina ma ahna, laqdaba ku jirta asaga xataa. Masaajidku ka kacay, yani asagoo aqwaashii nebiga, saxaabadii kulli raaca, gabadhiisa inuu guursado. Gabdhaha maanta waxa wey inuu guursado waa loo baahan yahay. Gabadhiisa marka in uu, ma garanaysa, wax ku daruu rabay, nin uu ku daro si waqtiga ooga lumin, ilmahana uu dhasho, waqtigeeda uga faa'iidaysato. Way fiican tahay, wax xun ma aha, waana sunno. Masaajiduu ka kacay, laqdabadaas xataa ku jirtay. Markaasuu yidhi: "Gabadhaydaas Qur-aanka xifdisan, quruxda badan, sharafta badan, yaa waxaan u rabaa nin walaalayo, yaa siiya?" Masaajid gudihiisa wey. "Yaa siiya, walaalayaalow?" Nin maxaa farta taagay? Marka dadkan Soomaalida laga u yaqaanaan Soomaalida, yani dadka laga tira badan yahay oo ma garanaysaa, iska dadkan yar yar lafaha oo laandheeraha aan ahayn, oo nin ka mid a farta taagay. Ninkaasa farta taagay, saasuu farta u hayaa. Ninkii markuu u jeedaa meelo kale fiirinaa, yaa diyaara, yaa gabadheeda siiya? Hadda ninaa farta taagay, asiga ninka farta taagay, ninkaa farta taagay mar rabo, dadka kale fiirina, yaa hay noo boobsiya, haddee masaajidaan ku jirnaa, yaa gabadheeda siiya, yaa diyaara? Ninkaa laakiin wuu yaqaana asaga farta taagay, nin iska laangaaba, dadka laga tira badan inuu yahay. Hayaa siya? Markii dambe ninkii bisa farta markuu taago arka, markuu wuxuu ku yidhi: "Waraabelow, gacanta deji, masaajidka ciyaarta ka daa, masaajidka ciyaarta ka daa, masaajidka ha ku ciyaarin, ha ciyaarta." Astaqfirullah, ilaah caf, ilaah caf. Waa qiso dhacday, Soomaaliya ka dhacday wey. Marka wax badan annaga aan ceeb u aragno oo sumcad darra u aragno oo diinta nagu futarogmatay oo dadka loo laynayo oo ummadda loo qarxinayo oo ummadda lasku nacayo ee diinta waxba ka qabina jirto oo adiga uun la dhimanaysa bis la baabi'aysa, maxaa macna ku jira? Fiiri Asmaa bint Cumays, gabadha saxaabiyadda kaaga warramaa. Waxay guursatay Asmaa bint Cumays, waxay guursatay saddex saxaabiya isku martay, saddexdaba oo mubashiriin biljanna ah. Jacfaray ka soo bilowday. Jacfar mar allaale markuu, ma garanaysa, shahiiday Jacfar, markii laga kaalayo Abubakaray guursatay, Cali handana guursatay. Markii dambe dadkaas ay guursanaysayna dadka waa iskugu jecelin, wada shaqayn diineeda ka wada dhexeyso. Innaba qalbigooda kuma soo dhaceyso gabar aa soo furta ma ani guursada, waxaas kuma soo dhaceyso. Waa shaqa jaanimo Soomaalida ay yaqaaneen ee dadka diinta ku furto rogmatay ee isku dacaayadeen, lagana dhex shaqeynayo, wax waaqic aan dhici karin laga dhigayo. Ka kaalay, waxaa u imaataa Caatika bintu Zayd. Caatika bintu Zayd waa gabar saxaabiyad ah, Sacad binu Zayd walaaliyihiin, Cumar Khadaabna ilmaadeer yihiin. Afar saxaabiya guursatay. Afarta saxaabi, saxaabi kasta ay guursato wuu shahiidaa, mid kale guursan wuu shahiidaa, mid kale guursan wuu shahiidaa, mid kale guursan ilaa markii dambe la yiri ninkii doonayay in uu shahiido, Ilaahay dartiis u dhinto, Caatika ha guursado. Ka sheekee, subxaan Allah. War in laisguursado waa wax Ilaahay jideeyey, dalaaq inuu dhacana waa wax Ilaahay jideeyey, si guurka Ilaah u jiiday, Ilaah u jideeyey. Haddii labada qofood isqabay, labada isqabta wey, ama awlaada ka dhexsiga ka dhexayn, haddii lacalla ayaga inay wixii dhexdooda ahay islaaxiyaan ay doonayaan, Ilah wuxuu yidhi: "Fabcathuu xakaman min ahlihi", yani wa xakaman min ahliha. Markaasuu Ilah wuxuu raaciyey: "In yuriida islaaxan." In yuriida, alif tatniyaas wuxuu noqonayaa waa labadii isqabtay, zawjkii zawjadii, hadday doonayaan sulxi, hadduu jeceyl ka dhexeeyo, hadday doonayaan waxa qabqabta yar dhex marta bis inay xaliyaan, yuwafiq Illahu baynahuma, Ilah waafajinaya, gurigoodana Ilah wuu dhisaya. Hadday laqdaba jirin, hadduu kala tag sii culus u jirin, Ilahi subxaana wa tacaala labadii isqabta isku soo celinaya. Laakiin haddii la kala tago oo dalaaq uu dhaco, ninkii gabadhii uu furo, Ilah wuxuu yidhi: "Wa in yatafaraqa yuqni Illahu kula min sacati." Nin kasta irsaaqadiisii Ilaahay subxaana wa tacaala uu wataa. Dee qof qof irsaaqad u hay ma jirin. Irsaaqada noocyo badan oo gabadhana halkaa nin kuma jaanjaamneen. Haddii ma garanaysaa dadka isjecel yihiin ee is rabaan oo lillahi qalbigooda isku yihiin, waa isku raagayaan oo lillahi hadday isku yihiin waa isguursanayaan. Haddii la kala tagana qof walbo wuxuu fahmi karo yuu guursanaya, ama uu isleeyahay wuu ku jecel yahay, lillahi kuu yahay. Laakiin sideedaba fiiri, ambiyadii dhammaan waxaan Ilaahay rag dumar Ilaah uu isku abuuray, mana la kala maarmo. Ani ahaan waxaa nin rag hadda u aqaanaa ninka guursado oo wax dhalayo.
Ninka shukaansanayo gabadha, hadday maanta ninkan kala tageen aan xishoonin, nin kala guursanayso, hadduu furo nin kala guursanay, haddii fahmi waysa nin kala guursanay, way guursanaysaa. Ninkan raga u aqana, gabadhaasna qof jiraan u aqana. Wax Ilaahay xaaraamtinimay maan samaysa adiga? Guurku wax Ilaahay jideeye wey. Waxaan zambac, doqon, nacas u aqaanaa qofka jecelna aan u dhaqaaqayn, qofna aan jeclaanayn oo aan guursanayn oo ubad aan dhalayn oo iska soo taagan oo labadii meel taagan oo isshukaansanaysa wax xun moodayo. Soomaalida saa wax u aragta mogta. Annaga wixii xumaa wanaaga maanta u aragnaa. Diinta waa taa la hadda mogta, waa nagu futarogmato, faham diinan lahayn. War ninkana wax shukaansan rag wey, ninka wax jeclaan rag wey, ninka guursan rag wey, ninka wax dhaldhalan rag wey. Dadkaasa wax loo arka wax xun. Labadii kala tagta wax loo arka oo dalaaq uu dhaco wax xun. Subxaan Allah, se maxaa naga si annaga? Subxaan Allah, subxaan Allah. Walaalayaalow, wuxuu Ilaahay noo jideeyey aan ku dhaqaaqna bes. Zamankii la doono ha lagu jiro, aakhiru zaman ha lagu jiro. Hadda wixii xalaala mar dhow waxba soo dhow xaaraam in la yidhaha. Wixii xaaraam ahay oo guryaha ku ekaada, na aftaada afkaada asturo, na madaxa dado, na waa ceeb, na xijaabka si fiican u qaado, na cawradaada asturo, na waxaadi waxaasoo dhanna maanta xalaal camala loo arkaa. Waa madax qaawanta maba ugu jirto, xalaal camala loo arkaa. Wixii xaaraam ahana, wixii xaaraam ahana, wixii xalaal ahana xaaraama loo arkaa. Marka walaalayaalow, Ilaah laga cabsado. Dadkaasi hadday ubad isku dhalayna haliska daayo. Ninka gabadha ay soo kala tageen weligeed la kala tegi jiray haliska daayo. Asagaanba arkoo soo galoo hambaliya gabadha walaasha way dhasha ku haayo oo gabadhii hore uu kala tago u hambalyeynaya. Weliba hambalyadaas asagana ghariib la ah, dadkana ghariib la ah, ma gabadha soo furtay oo dhashay u hambalyeynaysa? Yani diin xumadii, fahamka diinta meel uuna la taga wey. Marka Ilaah dembigeena ha dhaafiyo, dembi waalidiinteen, diintana Ilaah subxana wa tacala suu nabiga sheegay khayr waxaa hela qofka diinta fahmay. Fahamka diinta Allah noo furo, dembiga dembi waalidiinta maanana dhaafo. Haddaa isku waji cusubna, Sheekh Bacadla la yidhahaa, khayra markasta soo daa soo dhaweynaya. Haddaa hore ugu jirtay iyo haddaa cusubta, like siisaasiina share gare si Ilaah subxana wa tacaala muuqaalkaas walaalo badan u gaaro, fahamka diinta Ilaah noogu furo. Wixii xalaal aan oga xishoon, ama hala wada joogo ama hala isguursado ama hala kala tago, xalaal wey. Haddii ma garanaysaay wixii xaaraamne in laga xishoodo, Ilaahay naga madoobiyo. Qof kastoo wadana Ilaah subxana wa tacala hana dhaafiyo. Xayaakum Allah waracaakum Allah fi dunya walaakhira. Wa akhuukum, waa macalinkiina, waa ustaadkiina, waa walaalkiina, waa sheekhiina. Allah idin barka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.